Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, kulligiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatma Channel. Asxaabteeda khaaliga ah, ha ismartiyeenina, channelka waa channelkiini. Waxaa rabtiin waa commentiga waa igu soo qori kartiin, waa iga soo codsan kartiin, insha Allah. Anigana intaan dadaali karo waa idin dadaala, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda khaaliga, aad iyo aada idinka mahadcelinaa sida aa ila socotiin, ducooyinkiina, commentigiina quruxda badan oo qalbiga uroon, waa idinka mahadcelinaa. Please, haddaad igu cusub tahay, markii hore ay tahay channelkii aad soo booqatay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirtay, like, share, comment, insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa, insha Allah, wejiga sideen waxyaalaha madmadooga ah sideen aaga baabi'ineynaa, iyo maxaa wax oo aniga banaanka aan ka doonanayo miyaa mise wax oo guriga ii yaalo waaye? Maya, wax guriga kuu yaalo le waaye oo easy kuu ah oo maasha Allah dhibaatana wejigaaga kuu keeneynin oona kusoo ifinayo, maasha Allah tabaarakallah. Hadaa laakiin kastoo hadaa xasaasiya aa qabtid, waxaa laga yaabaa inay nyaanyada ay ku dhibto, laakiin hadaa wejigaaga normaal oo yahay, waxaan filaa inaa wax oo dhib oo kuu geysaneynin. Laakiin dadaa jira oo nyaanyada allergy ka qaadaya. Hadaa laakiin adi xasaasiya aa qabtid, nyaanyada iska dhaafaan ku leeyahay. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa wejiga aan marsanaynaa kastoo in lis dayactiro waaye. Sida ogsoontihiin, hoosha haday naga badato, balanti naga badato, waxaa is iloobeynaa. In aan is ilownan ma fiicno. Nafsadeynin inaan ka fikirno aa fiican. Sida anaga ciyaalkeena aan ugu fikiroono, nafsadeynin inaan ka fikirno aa fiican. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta maxaa waaye waxyaalaha ka kooban tahay? Sida hadda kuwii aan idin sheegay, yaanyo waatanaa, yaanyada waa soo hoolay, waatanaa, waa soo hoolay, intay igu jirtaa geedka oo jibnadu lagu hoolayo aan kusoo hoolay. Xabad yaanyo waaye oo weyn ma ahan, yariis waaye. Adiga kuu xiran tahay halihii adi aa rabtid. Waxan wax aa daadinaysid ma aha. Wejigaaga markaa aa marsatid, wixii kaasoo hero markaa samaysatid, wixii kaasoo herona qoorta, dhuunta, gacmaha, sember wax markuu oo wejiga aa u samaysatid oo wax kaasoo hero ma wala daadanayo. Gacmaha iyo qoorta iyo dhuunta iyo meelahii oo wax dhanaa iska marinaysaa, ku rugaysaa. Yaanyo meeshan waxaan ku haystaa yaanyo aan soo hoolay, iyo waxaa kaloo haystaa, asxaabteeda khaaliga ah, malab. Malabkan saan u wada ogsoonnahay, wejigu wuu u fiican yahay aad iyo aadoona malabka, maasha Allah, sidaan ogsoonnahay daawana u yahay. Waxaa kaloo meeshaan, asxaabteeda khaaliga, aan ku heeyaa caano niido mise caano boodaro, caanaha boodaraha ah waaye, midka niidooga ah waaya. Waa kana, waxaan rajeynaa inaan si fiican aa ugu jeedin. Midka boodaraha ah waaye caanaha, midka ana hadda aan haysto niidooga waaye. Saddexda shay ee maanta wejiga aan marsanayo oo idinla share gareynayo, asxaabteeda khaaliga ah, waxa waaye yaanyo, timir, yaanyo iyo caanaha oo boodarka ah. Sorry, mobeelkii yeerayo, codkan ka xiri. Caanaha oo boodaraha ah waaye, iyo xabad yaanyo aan soo hoolay iyo malabka. Intaas waa inta maanta anaga wejigeeni aan ka faa'iideysanayno oo maasha Allah oo iftiin ku siinayo, qurux ku siinayo, madmadooga qaarkood oo ku dhedhegan camal oo kaa baabi'inayo. Hal mar ilaa labo mar horta natiijo ma ku gaaraysid. Waxa sheyga waxaa natiija aa ku gaaraysaa markaa mar walba aa isticmaalaysid. Laakiin Soomaali haddaan nahay, maxaan ka seenahay anaga? Waxaa ka seenaa maanta ma marsani, beri ma marsani, bis waaba laga caajisaabo, arkan natiijo maba ka arkooyay, iga dhaaf waaye. Saas ma la rabo. Waxawaaye sabar, sabar, dulqaad inaa lahaado waaye. Waxa markaa arabtid inaad natiijo aa ka gaartid, inaad dulqaad lahaatid, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, sidaa idin sheegay, saddexdaas shay ah haddana waxaan ku marsanaynaa kan suufkaaseytiyaan ku marsanaynaa, insha Allah. Suufkaaseytiyaan soo qaadan, suufkaasaan aan ku marsanaynaa. Haddana waxaan isku daraa malabkii iyo yaanyadii. Hal qaado oo yar aan ku shubay.
Malabkii iyo yaanyadii, iyo haddana waxaan ku daraa caanahii, caanaha boodaraha waaye. Intaasaas isku labeysaa. Si fiicana isku labay, isku dhidhiimayaan. Markay isku dhidhiimaan kadibna suufkii hadda aa idin tusay, qof walba wuu yaqaanaa suufka oo waxaa make upka liskaga tirtiro. Kadibna waxaa sameynaya, waa kanaa suufkiiaan soo qaadanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax oo gurigaagaba aad kabaanaynin. Suufkii saan yeeleysaa. Waa kana, waa ku rugaysaa wejigaagaad, si fiican aa ugu rugaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mad karaal naqda haddaa ciyaalka maqluusiin soodkooda haduu idin soo gaarayo. Sidaasaa la rabaa inaa ugu rogtid. Waa dareemeysaa wixii meelaha oo kaa madmadoow oo adiga oo aad dhidhibsanaysid sidoo kale, sidaasaad ku yeeleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba saas saas wareeg wareegaasiti aad marmarinaysaa. Waa wax oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta suuq iyo meel aad u aadaysidna ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Saasa u warwareejinaysaa. Waxawaaye tartiibkaaga adiga markaa guriga aad joogtid kaligaaga waaye markaa, laakiin kaamira ay kuu shidan tahay, xijaab kuu saaran, waxaa kasto waa iska dhib badan tahay. Sidaasaa uma marinaysaa. Waa warwareeg leh, sidaasiti sidaas leed u marmarinay. Waa kaas, asxaabteyda khaaliga ah. Saas le loo baahan yahay inaa ku sameysid. Waxaa waaye wixii kaa soo hirane qoortaada iyo gacmahaaga iyo meelihii kaa madmadow iyo meelihii aad daneyneysid oo aad jeceshahay aad marmarsanaysaa. Ani waxaa ii daran meelahan, meelahana ii daran wasaqda badnaan meelahanit madmadooga iska fiiri. Haddaa oo madmadooga meelahan aa ku leedahay dhan wuu kaa baabi'inaa, iyo wasaqda meelahan kugu jirta. Ani badnaan sanka dadka oo saan wasaqda san loogu bixinayo inta waay badnaan, inta meelahan inta waay ani. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa ka asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan rajeynaa inaad ka heshiin oo ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kalena aa u share garaysiin. Please, haddaad igu cusub tahayna subscribe ii dhahdid. Haddaa hore ila joogi jirtin, like, share, comment, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Kadibna hadda saa markaa saas aa uma marisid, maxaa sameynaya? Ama isla goodkii leh mise isla suufkii mise suuf kale nadiifa soo qaadanaysa. Xoogaa yaroo malab aa qaadaya, xoogaa yaroo malab Malabkii haddana kusii marinaya. Maasha Allah, malabkasaan u wada ogsoonahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaa dhiga waxtarkiisii lama soo koobi karo. Insha Allah ilaa iyo 5 daqiiqo kalaa sidaas aa ugu haaneysaa, aa uu sameynay, kadibna waa iska dhaqaysaa. Waa asxaabteeda khaaliga, waxaan rajeynaya inaa ka heshiin oo idinkan asxaabtiina kale aa u share garaysiin. Please, waa codsi, haddaad igu cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore ila joogi jirta like, share, comment. Insha Allah aad iyo aadaan idinka mahad celinaa sidaa ila socotiin. Insha Allah asxaabteeda khaaliga, waxaan rajeynaya alaab gurigaaga kuu taalo, maxaad ugu caajisaysaa? Caajiska iska dhaafee, kacan ku leeyahay. Malab iyo caano niidooga iyo yaanyada haddeertaan haddaa videogan aa fiirsatid, kac ee dhaq isku siiyaan ku leeyahay. Intaad marsanin korna wejigaaga dhaq, asigoo dhaq oo nadiif ah wejigaaga alaabtan dhaq ku siiso, markaasitin iisoo duceey insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.